U naxariisto marxuum Xaaji Daawud Warsame oo ahaa nin weyn oo lafdhabar ah oo odayadii magaalada ah oo xalay ku geeriyooday magaalada oo aaskiisana maanta ha joogno. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorame ama reer Awdalba ama reer Somalilandba dhammaantood. Waxaanan leeyahay samiriye.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u joognaa halkan aaskii Allah u naxariistee odaygii ugu weynaa Xaaji Daawuud oo maanta halkan aan ku aasanno. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samiriya baa laga sii, gaar ahaanna gobolka magaalada Boorama. Wuxuu ahaa Xaaji Daawuud wuxuu ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee ka sii hadhay dadkii hore. Wuxuu ahaa oday ku tilmaaman nabadda iyo waxqabadka ku tilmaaman buu ahaa. Wuxuu ahaa odayaashii ka soo taliyey nabadda maanta Somaliland ay ku caanamaalayso ka qayb galay buu ahaa. Dejinteedii dadkii wuxuu ka mid ahaa dadka walaaleeyey colaadihii sokeeye dadka dhex maray ayuu Xaaji Daawuud ka mid ahaa. Muddona wuu xanuunsanayey. Xaajiga waxaa lagu tilmaamsan doonaa haddii Alla idhaahdo inuu ahaa haldooradii ugu waaweynaa ee gobolkan aynu joogno magaalada Boorama ee ka soo qayb gashay, ka soo qayb qaatay howlihii nabadaynta, xagga waxbarashada, xagga dhiirigelinta nabad ku wada noolaanshaha ayuu ahaa.
Wa innaa ilaihi raajicuun. Dee kullu nafsin daa'iqatulmowt. Xaajigana wuxuu dee hogaamiyaasha weynaa ee gobolkan iyo Somalilandba runtii taariikh badanna uu lahaayo xaggii siyaasadda iyo xaggii ganacsiga iyo xaggii bulshadaba. Allah nu ducaynaa Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa aaskii Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye. Marxuumkaasna maanta halkan geeridii u joognaa aaskiisii. Dhammaan intuu ka tegey ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay sabir iyo Allah ka siiyo. Marxuumka waxaan leenahay xaajiga isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxuu ku ahaa nin wanaagga ku caana buu ahaa. Waxaa ka runtii ka sheekayn doona taariikhda dadkii la lodka ahaa ama la filka ahaa ee joogayba ka sheekayn doona oo taariikhdiisa maanta u jooga. Laakiin halkan maanta waxaan tacsi uga gudbinaa dhammaan ee qaraabadii ehelka ka geeriyooday. Isagana Ilaahay waxaan erga uga ka rajaynaynaa inuu siduu wanaaggii uu ku sifaysanaa inuu naxariis janno ka waraabiyo ayaan Ilahay ku rajaynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo Allah ka siiyo. Subxaana rabbika.
Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samiriyoon haynaga siiyo dhammaanteenba. Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxan Ilaahay samiriyoon ka siiyo. Kolley taariikhtiisa rag badan baa jooga oo ka sheekayn doona, laakiin anugu inta dambe aan isbaranay xaajigan ka xasuusanahay, waxaan uga marakacayaa inuu ahaa nin cibaado oo aad iyo aad cibaadada ugu fiican buu ahaa. Shalay gelinkii dambe markii xaaladdu isbeddeshay oo qura ayuuna cibaadaysanin. Halkaa waxay naga tusaysaa markaa inuu ahaa mumin wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay maarataanay cibaadadiisii badnayd iyo wanaaggii badnaa uu soo sameeyey inaa Ilaahay ka aqbalo. Taariikhdeenna markaynu dib ugu noqonno, wuxuu ahaa aasaasayaashii nabadda maanta Somaliland ay ku faanaysa, raggii rukunadu aasay buu ahaa ee ka qayb galay shirarkii badnaa ee Somaliland ka dhacay, ama Burco ha noqoto ama Boorama ha noqoto ayuu ahaa. Taariikh weyn buu dalkan hooyo ee aynu maanta harsanaysa nimcadiisa iyo calankiisa taariikh weyn buu ku lahaa. Marka waxaan uga tacsanaynaa dhammaan qaranka Somaliland, Allah inaga siiyo.
Raajicuun. Xaaji Daawud Warsame anigu ilaa ardaynimadeedii baan aqaanay. Inamadahu adeerka uu yahay Xuseen Axmed Warsame oo inantiisa qabana la galaas baan ahaa, oo Aasiya qaba oo la galaas baan ahaa. Aad baan taariikhdiisa ilaa yaraantii la socday. Nin diinta aad ugu fiican buu ahaa. Markii dambe uu Balcaday kontaraadka ku soo qaatay, Allah naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo intuu hudheel degay ayaan habeenkii hudheelka la joogi jiray. Markaasuu wuxuu iyo cuntada nagu geen jiray. Markaas had iyo jeer iyo 24-ka saacood qur-aanka akhriya ayaan aad u garanayaa u soo jeeda. Wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin wadaniyadda ku wanaagsan, nin wadaniya. Odayaashii kama dambaynta ahaa ee reer Awdal ee Somaliland u soo teliyeyna ka mid buu ahaa. Aad baan uga tacsiinaya dhammaan Somaliland, gaar ahaan beeshii uu ka baxay, sii gaar ahaan qoyskii uu ka baxay reer Warsame.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nin kastaba wuu dhandhamanayaa, wuu dhimanayaa. Ilaa saasaan u hoggaansanoo innaguna waa wada dhiman doonaa. Ilaahay ha u naxariista Xaaji Daa'uud. Xaaji Daa'uud inuu dhimanayo idaan dad baaba yaray ilowsanada inuu dhimanayo aad buu ugu diyaar ahaa. Wuxuu ugu diyaar ahaa halkaa qabriga maanta lagu aasaayo wuxuu qabsaday kolkii Xaaji Maxamed halkaa agtaada hadday tayda noqotaa lagu aaso. Waxaa kaloo jirta nin alla ninka arkay marhay mucaamilanaysa arkeen wuxuu odhan jiray isaamax.
Anisa saamaxno. Kolkaa wuxuu ugu diyaara saamaxaadda inuu berri dhimanaya, maantana wakhtigiisi bay noqotay. Allah u naxariisto, ehelkii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo Somaliland oo dhan.
Anu kolleyta Xaaji Daawud Warsame ree Boorama maahaynoo maqon, laakiin aad iyo aad baa maxaan ku idhay odayaasha ka sheekaynaya taariikhdiisa markaan arkay. Waxaa la ii sheegay inaa masaajidda Boorama ku yaalla iyo kuwa ku Hargeysa ku yaalla ee hore intaba midowna wax ku darsan ma jirtaa. Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali afkiisaa ka haya intaa waqfigiisaa aad u fara badnaa. Ilaah u naxariisto.
Raajicuun Xaaji Daawud, Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisina samiriye ma Allah ka siiyo. Xaaji Daawud Warsame Nageeye wuxuu ka mid ahaa xaggii diinta iyo xaggii cibaadadiisa waa laga sheekeeyey, xaggii tacabkiisaba, laakiin waxaan ka sheekaynayaa anun yaroo taariikha 1992-dii markii ay dagaaladu ka dhaceen Berbera, raggii halkan ka gurmaday buu ahaa, Allah u naxariistee, isagii Sheekh Muuse iyo Sheekh Cabdillaahi iyo Xaaji Daahir iyo nin aad u tala badan buu ahaa, nin aad u firfircoon buu ahaa, nin waxgarad u ahaa, nin wuxuu ahaa xagga masaalixada dadka iyo isku soo dhowayntiisa aad iyo aad ugu wanaagsan oo islaaca dadka aad uga shaqeeya ayuu ahaa. Shirkii Booramana kaalin lixaad luu ka qaatay, danaha dadka uu ka shaqayn jiray masaalixdooda ilaa intii uu magaranaysaay wixii shirar ahaa lasoo qabtay ee nolosha ku saabsanaa, ilaa iyo muxuu ahay tadawurkii hore noloshaba uu ka soo qayb qaatay. Nin garaad badan buu ahaa oo ahludiina oo middo kara oo dad iyo dadnimoba leh. Shakhsiyan waxay la yidhahdo magaranaysaay karti iyo hufnaanba. Allah u naxariisto dhammaanteenba, samiriyeba Allah inaga siiyo, eheladiisiina samiriyaba Ilaahay ka siiyo.
Dembi dhaaf iyo makfiro waasica Ilaah subxana wa tacaala ha siiyo. Haddii taariikhda waxaan ka sheego, xadiidku wuxuu yidhaahdaa dad baa wixii dadka mu'miniintu ay ku sheegaan antum shuhadaa'ullaahi fii ardi. Xadiidkaasi antum shuhadaa'ullaahi fii ardi sida la moodaya maaha. Dadka kolka xabaalaha la isugu yimaado dad baa yidhaha hebel maxaad ka ogeyd, hebel maxaad ka ogeyd yaa la yidhaha. Kolkaa udkuruu maxaasina mawtaakum, dadkiina dhintay wixii wanaageed qofka ku aragtay sheeg, masaawidiisana xumaantiisana ka aamus baa layidhi. Odhan maysid qofku kolka lagu weydiiye lagu yidhaa maxaad ka ogeyd lagu yidhaa wuu xumaa odhan maysid. Mana markhaati furi kartid qof aanad ku ogeyn wanaag daacadeed inaad tidhaahda ma aha sidaa iyo sidaasuu ahaa sidaa, waayo shahaadatu zuur bay kolkaa kugu noqonaysaa. Waxaad odhan kartaa oo keliya waxa weeye Allah ha u naxariisto, anuu qofkaa yacni maxay ahayde naxariista jannaha loo weydiiyo. Laakiin qofkaad ku og tahay wanaag aad ku og tahay ee in la kanta aad ku og tahay, antum shuhadaa illaahi fii ardihidu waxa weeye waa markay mudaabiqa noqoto waxaa aad sheegayseed qofkaa ka sheegtay iyo siduu yahay kolka iswaafaqaan ayay tahay antum shuhadaa'ullahu fii ardi. Laakiin ma aha intoo lasoo ururo uun in la yidhaa dhaha waxaad tidhaahdaan wuu fiicnaa dhaha, kolkaa sidaasaa maxay ay ku noqonaysaa. Taasi horta waa sidaas. Waxa weeye walaalkeen Xaaji Daa'uud, horta qof walba kolkuu halkaa maanta jooga adduunya qiimo ma leh. Waxa la isku kanto waxa ugu qiimo badan taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ugu qiimo weyn. Addoon mu'mina inuu ahaa baan ka markhaati kacayna siduu ahaa, hadday cibaadaadkiisu siduu ahaa, salaada siduu ku ahaa, naxariista siduu maxay ahayday haw ku ahaa. Qof hadduu hadal yidhaahdo waa uu ku yidhi halkaa laabtay kaga dheganaan jirta. Wuxuu odhan jiray walaal waabaan ku xantay, raalliga ah oo isaamaxo oo cafi. Hadduu arko waa sideeda, haddii kale farriin buu soo farayey, haddii kale wuxuu u diri jiray telefoon buu u dirayay le walaal cafi oo aan isa saamaxan. Waa laga marka dad badan baa ka wada markhaati kacaya arrintaa, ka wada markhaati kacaya. Waxa kaluu goor walba odhan jiray haddaan dhinto igu tuko, dadka iigu sheeg, dembi dhaaf iyo makfire ii weydii. Subxaan Allah, qof mu'min ahoo dhimashadu halkaa ay kaga taagan tahayba. Xasanaadka ana iska daa siduu ku ahaa waa qofka keliya. Anigu waxaan ilaa 4 5 66-kii baan masaajid jaamaca Boorama qabtay, qiyaadadiisa ama hoggaankiisa aan qabtay, ilaa intaa shu'uuna diiniya uun baan ku dhex jiray. Waa qofka keliyaheen ogahay ee reerkeennaa magaca Samaroon ah ee aqal daara waqfiya ee yidhaa aqalkaa masaajidkaan u waqfiyey yidhaa in anigu aan ogahay. Waxaa soo raacay xaajiyadda ina magan ee maka joogaysay ee masaajidkaa sare aqalla ka dhistay huda ee dhowr aqal iyaduna waqfiday. Aabba raxmatullaahi tacaala caleyh afar aqal buu isaguna ka dhisay masaajidkaa Harawe oo ka dhisay, laakiin waxaa lagu waasiciyey masaajidkaa lagu waasiciyey Harawe ayaa lagu waasiciyey. Anigu intaan ogahay nin Carbeed oo dhintayna aqal buu masaajid jaamaca Boorama u waqfiyey. Wuxuu xaajigu
Dadka dheeraad la ahaa waxyaabaha khayraad caynkaas. Masaajid buu Hargeysa ka dhisay, imaamka kaalmuu siinayey, mu'adinkiisa kaalmuu siinayey, gogosha masaajidka isaga. Waxaan ka baryanaa xasanaadka in lagana daydo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu baryanaa inuu u aqbalo dadka mu'miniinta ducadiisa. Allahuma akfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuurin fii zumrati nabiyina wasidiiqiin washuhadaai wasaaci. Wuxuu goor walba weydiin jiray, aniga inta badan weydiin jiray masaa'ilka sharciga: shaygaasi ma xalaal baa, ma xaaraan baa, shaygaa maxaan ka yeelaa, shaygaa maxaan ka yeelaa, sidaan yeelaa, waxaasaa ila soo gudboonaadee maxaan yeelaa? Wixii aan kolkaa garanaya waanu sheegaa, wixii aanan garanayna waxaan idhahdaa waan kugu soo celin baan, waan baxsi baan balsamaynay, waan kugu soo celin baan idhahdaa. Marka addoon xalaal miirashanana wuu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryanaa subxaana wa tacaala naxariista janna inuu siiyo. Allahuma akfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuuriin fii zumrati nabiyiina wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Xaaji Daawud nin arkayba sidaa sheekhu tilmaamay buu ka marakici, nin muslima oo ku quman diinta shareecadeeda ayaa loo wada arkayay. Xoolaha sheegay iska daa dadka. Waxa weeye waxaan taxsi u dirayaa eheladiisii iyo intii u dhalay iyo caa'iladii iyo gebigeenna way naga wada dhintee ayaan taxsi u dirayaa. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay godka u waasiciyo. Xisaabtii u horraysay hadduu gaadhayahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahu ha u fududeeyo. Ilaahay carabkiisa ha waafajiyo dariiqa xaqa ah, xaqa subxaana.
Naxariistana Allah siiyo, qabriga Allah waasiciyo. Xaajigu aniga waalid buu ahaa. Saaka markii xalay aan maqalnay, saaka subaxii waxaan ku kalay Xaaji Daahir oo abti u ahaa, isagana waalid buu noo wada ahaa dhammaanteeda. Xaajigaan u sheegay, xaajigu oo xanuunsan oo ku jira isbitaalka ilaa waqti dhow uu ooyayey xasuusta uu leeyahay Xaaji Daawud dartii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa iyo taariikhdiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu lahaa Sheekh Cabdilaahi cid uga dhoweyd ma jiro, isagaana aad u garanaya. Waxaan leenahay jannada Allah geeyo, qabriga Allah waasiciyo.
Kulley taariikhdiisa iyo wanaaggu ku sifoobay sheekha inooga warramay oo taa ku dheeraan mayna, laakiin kulley waxaan leeyahay uun waa addoon inaga baxay oo wanaagga sheekhu beledku inoo sheegayna ku sifoobay. Waxyaabaha wanaagsana uu qaban jiray inaynu kaga dayanno Ilaahay hana waafajiyo, isagana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto.
Allah inaga siiya samir iyo iimaan. Ama xaajigu annaga maarata waalid buu noo ahaa, oo waalidkiisa carruurtiisa marka maarata waxa weeyaan la yidhaahdo waxa ka dambeeya maarata na jecla annagu ahaa. Maxaa yeele xaajigu waxaan garanaya wuxuu ugu jeclaa cibaadada ahay, wuxuu ugu jeclaa cibaadada iyo masaajidka iyo dadka maarata masaajidka haya. Marka masaajidka Hargeysa sheekha maarata yuu dhiibay, anna maarata mu'aadin buu yaan ka ahaa, duruustana maarata waan ka akhri jiray. Kolkaa labadayada wuxuu uga jeclaa dadka Hargeysa o dhan, wuxuu uga jeclaa maarata labadayada iyo waxa maarata dadka cibaadada maarata ka shaqeeya kuwaas ugu jeclaa. Allah maarata samir iyo iimaan Allah maarata haynaga siiyo, Allah ha u naxariisto, Allah qabriga ha u nuuro.